Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkeennan waxaan kugula wadaagi doonaa hagardaamooyinka ay Shiicadu ku hayso dunida Islaamka. Hagardaamooyinkaas ay Shiicadu u geystaan Muslimka iyo Islaamka ma aha wax lasoo koobi karo, oo culimmada qaar ayaa ka qora majalado dhowra oo ay kaga sheekeynayaan hagardaamooyinkaas. Haddaba halkan waxaynu ku soo qaadanaynaa hagardaamooyinkaas ugu waaweyn, innaga oo welibana aan badankooda sii dhexgelin ee dusha uun ka marayna. Waxaana aan hagardaamooyinkaas u kala saarnay laba qaybood oo kale ah qayb taariikhdu ay ka martay oo ay ka marakacayso buugaagta ku qoran, iyo qayb aynu inagu ka marakacayno oo aynu soo gaadhnay. Taariikhda kooxdan Shiicada marka aad dib u raacdid ma helisid mar ay ka madhan yihiin hagardaamo. Haddii aynu ku soo bilowno bilowgii nimankan oo ahaa xilligii uu noolaa Cali bini Abidaalib radiallaahu canhu, Allaha ka raali ahaaday, isaga laftarkiisa aan badbaadin hagardaamooyinkooda. Waxaana kutubta taariikhdu sheegtaa inay Cali ugu ballan qaadeen inay la dagaalamayaan oo ay dhinaciisa yihiin, ciidankana qayb libaaxa ayaa ay lahaayeen. Hase ahaatee markii Cali uu ka adkaaday nimankii Khawaarijta ayuu damcay inuu u baxo dhanka Shaam oo ay ka xigeen ciidankii uu watay Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Laakiin Cali kama yeelin arrintan oo waxa ay ku dhaheen aynu soo nasanno oo seefaha u soo afaysanna, taasoo baxsi ka ahayd uun Cali bin Abidaalib. Cali bin Abidaalibna waa uu fahmay, kadibna waxa uu u sheegay in aanu ku kalsoonayn, ciidanna ka dhiganayn, qadiyadaasina aanay u gargaari karin. Cali bin Abidaalib, Allaha ka raali noqdee, waa la dilay. Dilistiisii kadibna waxaa khilaafadii qabtay inankiisii Xasan binu Cali, Allaha ka raali noqdee. Xasan waxa uu ahaa nin aad u caqli badan, waxaana uu ogaa in nimankani inaanay dagaalamayn marka ay dabgaadho, oo tii ay aabbihii ku sameeyeen oo kale uun ku samaynayaan oo ay kaga baxayaan. Kadibna waxa uu go'aansaday inuu la heshiiyo Mucaawiya isaga oo dhowraya dhiigga Muslimka ee halkaa ku daadanaya. Laakiin Xasan uma sheegin heshiiska uu ka damacsan yahay Mucaawiye, waayo waxa uu ogaa salfudeedka nimankan. Sidaa aawadeed ayay markay u soo bandhigeen la dagaalanka Mucaawiye waa uu ka yeedhay. Kadibna waxa ay u wada baxeen dhanka uu ka xigay Mucaawiye uu ka xigay. Ciidankana waxa uu madax uga dhigay Qays bin Cubaada, isna xagga dambe ayaa uu ku hadhay. Haddaba markii ciidanku marayay meesha la yidhaahdo Madaa'in ayaa midi uu ku dhawaaqay waxaa la dilay ninkii madaxda ciidanka u ahaa ee Qays. Kadibna waxaa meesha ka bilaabmay wixii awalba Xasan filanayay, iyaga oo bilaabay dhac iyo boob dhexdooda ah. Boobkana waxa uu gaadhay xataa Xuseen bin Cali, iyaga oo boobay awrtiisii, dhaawacayna. Markii boobkii iyo dhici uu faraha ka baxay ayaa waxa ay doonayeen qaar iyaga ka mid ahi inay weji iyo magac ka helaan Xasan oo inta ay xidhxidhaan u dhiibaan dhiggiisa Mucaawiye. Laakiin Xasan waa uu fahamsanaa nimankan, oo waxaa laga soo wariyaa inuu yidhi weedho uu ku tilmaamayo in Mucaawiye ugu khayr badan yahay kuwan uu la socdo, uuna ka jecel yahay heshiiska Mucaawiye inay u dhiibaan iyaga. Kadibna Xasan heshiis ayuu la galay oo dhiiggii Muslimku waa uu kala badbaadiyey. Muddo kadib Mucaawiya waa uu dhintay, khilaafadii waxaa qabtay inankiisii Yasiid binu Mucaawiye. Laakiin nimankani dabkoodii ayay dib u shideen oo waxa ay waraaqo u direen Xuseen bin Cali iyaga oo ku leh adiga uun baanu ku sugaynaa, jimcahana lama tukanayo, amiirka oo naga soo gaadh. Xuseen bin Cali, Allaha ka raali noqday, xamaasad ayaa qaaday oo waa uu rumaystay. Kadibna waxa uu go'aansaday inuu u kaco dhinaca Ciraaq. Saxaabadii la nooleyd dhammaantood waa ay kala taliyeen arrintan oo waxay u sheegeen in nimankani ay khiyaameynayaan marka ay dhabta gaadho. Cabdulaahi binu Cabbaas, Allaha ka raali noqday, waxa uu ku yidhi: ma waxaad u tegaysaa niman eriyey amiirkii maamulayay oo dalkii iyaga gacanta ku hayay oo aan wax cadow ahi la joogin? Hadday sidaas yihiin u tag, haddii kalese iska joog, waayo waxa ay kuugu yeedhayaan waa dagaal ay hadhow iyagu kaaga baxayaan. Laakiin Xuseen waxaasoo dhan ma maqlin, waa uu baxay, waxaana uu iska sii horreysiiyey in adeerkii Muslim binu Cuqaya, kaasoo markii uu Kuufa tegay uu ku soo ururan oo ay u sheegeen inay daacad u yihiin.
Xuseen isaga oo baycada ka qaaday 12,000 oo qof. Kadibna waraaq ayaa uu u diray Xuseen oo uu ku leeyahay nimankani waa diyaar, laakiin nasiib darro intaan Xuseenba soo gaadhin ayay kaga baxeen oo amiirkii magaalada haystay ayaa ogaaday arrinta. Kadibna waxa uu dilay Muslim binu Cuqayl oo ahaa ninkii uu Xuseen soo diray oo ninkii uu gurigiisa ku degayba. Iyaga markay arkeen halka wax maraya ayay dafireen in ay wax la ogaayeen, Xuseenna ay dafireen. Kadibna amiirkii markii uu arkay inuu Xuseen gaar ula baxay oo reer Kuufana ay kaga baxeen dagaalkii ayuu Xuseen la galay dagaal. Xuseen waxaa la socday dad aad u tiro yar oo aan gaadhin 70 qof. Halkaasna waxaa lagu dilay Xuseen iyaga oo nimankii u yeedhay ay joogaan, laakiin aanay wax fara dhaqaajin iyo si ay u badbaadiyaan ugu yeereen naftiisa. Waxaana taariikhyahanadu sheegeen in Xuseen markii uu sii dhimanayay uu habaaray nimankan oo uu yidhi hadallo ay ka mid yihiin: Ilaahayow ku dir madaxdooda oo kala yaaci arrinkooda, Ilaahowna kala xukun koox inta ay noo yeedheen oo gargaar noo fidiyeen kadibna na dilay. Xuseen Allaha ka raali noqdee waa uu dhintay. Nimankana hagardaamooyinkoodii waa ay u soo baxeen ummadda. Taasina waxa ay ku kaliftay dowladda islaamiga ahayd ee markaa dunida maamuleysay inay nimankan il gaar ah ku eegaan oo aanay soo dhoweysan. Taas ayaana keentay inaanay hagardaamooyinkoodu waxba ka tarin dowladdaas oo intooda badanayd ay ka hortageen. Maamulkoodiina si wanaagsan ayaa u socday intii hore, laakiin haddana nimankani markii dambe waa ay ku soo kala labakacleeyeen oo sababihii riday waa ay ka qayb qaateen. Si kastaba ha haatee, dowladdii Umawiyiintu waa ay dhacday, waxaana ka dambeeyey oo xukunka khilaafada dadyowga muslimka ah la wareegay dowladdii la magac baxday Cabbaasiyiinta. Dowladdani intii ay maamulka haysay kooxdan Shiicadu hoosta ayay kaga jirtay oo hol mar kama ay daynin hagardaamooyinkoodiina, waxaana ay gaadhsiiyeen in aakhirkii ay Shiico ka dhigaan mid ka mid ah nimankii hayay khilaafada, khaliifkana la odhan jiray Al-Naasir Lidiinillaahi. Laakiin sida uu magaciisu u weynaa uma uu weyneyn oo waa uu caqli yaraa, dadkana dhibaato ayuu marsiiyey. Nin dulmi badan waa uu ahaa, sida uu Ibnu Kasiir ku sheegay kitaabkiisa Al-Bidaaya Wanihaaya. Aakhirkiina dowladdan waa ay ka takhalluseen oo wasiirkii Shiicada ahaa ee la odhan jiray Ibnu Calqaami ayaa waxa uu u yeedhay nimankii la odhan jiray Tataarka ee dunida rogay, nimankaas oo uu damac geliyey xoolihii ay haysatay dowladda Cabbaasiyiintu. Intii kadibna dowladdu waa ay ku soo duuleen oo ay ka takhalluseen khilaafada, iyaga oo dilay khaliifkii u dambeeyey ee la odhan jiray Almustacsiin Billaah, xukunkana u dhiibay wasiirkiisii khaayinka ahaa ee Ibnu Calqaami. Labadan dowladood ee waaweyni midna si hoose ayaa ay ugu takhalluseen, ta kalena si badheedh ah ayaa ay ugu adeegsadeen Tataarka oo ay xukunka ula wareegeen. Haddaba intaa kuma ay joogin ee waxa ay samaysteen dowlad u gaara oo la mid ah khilaafada muslimiinta ah. Dowladdaasina kama ay xishoonayn in ay la soo shaacbaxdo waxa ay aaminsan tahay ee si toosa ugama hor imanayn Islaamka. Dowladdii u horreysay ee ay yeesheen waxaa la odhan jiray Cubaydiya. Magacana waa ay bedeleen oo si ay muslimka kale u soo dhoweystaan waxa ay u bedeleen Faadumiya. Dowladdana waxa ay markii hore ka dilaacday waddanka Morocco, laakiin markii ay arkeen inay waxooga xoogaysateen waxa ay caasimadii dowladooda u soo bedeshay waddanka Masar, iyaga oo markii hore ku soo galay in aanay bedelayn madhabka ay aaminsan yihiin dadyowgii ku sugnaa Masar. Laakiin markii waxooga ka soo wareegay ayay bilaabeen inay dadka ugu yeedhaan Shiicanimo, waxayna isku dayeen inay ka takhalluseen ahlu sunnihii ku noolaa, iyaga oo sidoo kalena dhowr jeer u yeedhmo dirsaday gaaladii u dhoweyd si ay ula hayaan sunniga, kadibna la qaybsadaan dhulkooda. Runtiina taariikhda dowladdani waa taariikh ay dad da'ayso dhiig iyo khiyaamo muslimka lagu hayay, waxayna si gaar ah u beegsanayeen culimmada waaweyn. Culimmada ay dileenna waxaa ka mid ahaa caalimkii weynaa ee Abubakar Almubalisiya, oo markay soo xaragelin kari waayeen ay si foolxun u dileen, iyaga oo adeegsanaya nin Yuhuudiya si uu uga saaro haragga sare isaga oo nool. Kadibna ninkii Yuhuudiga ahaa shaqadiisii sidii loogu diray ayaa u qabsaday, isagoo marba injir ka saarayay. Shiikhuna qur-aanka ayuu akhriyay intii la kala saarayay jidhkiisa.
Markii wadnaha uu soo gaadhay ayuu wadnaha ka geliyey mindidii uu sitay, halkaas ayuuna ku shahiiday sheekhaasi. Dowladdani waxa ay sidoo kale isku dayday dhowr jeer inay disho, ka takhalusto mujaahidkii weynaa ee Salaaxudiin al Ayuubi, laakiin waa ay ku fashilmeen mar kastaba arrinka isaga ah. Aakhirkiina isaga ayaa ka takhalusay dowladda sanadkii 567-kii hijrada. Dowladdan labaad ee kooxdani ay samaysatay waxaa la odhan jiray Qaraamidha. Dowladdan waxa ay bilaabmatay markii ay taariikhdu ahayd 288-kii hijriyada, waxayna jirtay ku dhowaad 188 sannadood. Inta ay jirtayna waxa ay la dagaalamaysay dowladdii muslimka, gaar ahaan waxa ay nafta isugu keentay dowladdii muslimiinta ee lagu magacaabi jiray Cabaasiyiinta. Dowladdaasi oo xilliyadaasi ahayd xilliyada ay ugu taagta darnayd. Markii dambena waa ay kasii dareen oo waxa ay lay jireenba dadka soo xaj taga oo ay ka dhici jireen wixii xoolo ah ee ay wataan, kadibna birta ka asli jireen. Hagardaamooyinkooda ugu waaweynay ee ay muslimka u geysteen waxaa ka mid ah, sanadku markay ahayd 294-kii hijirada ayaa ay soo weerareen dad xajka soo gutay oo wadamadoodii ka socda. Kadibna waxa ay isku dayeen in ay laayaan, laakiin uma ay suurto gelin oo xujaajtii waa ay iska celisay. Markay nimankani arkeen in aanay xujaajtan dheeldheel kaga badbaadayn ayay u dhawaaqeen oo xujaajtii ku yidhaahdeen: "Ma idinla socdaa boqor ku-xigeenkii?" Boqor ku-xigeenka ay sheegayaan waa kii khilaafkii Cabaasiyiinta ku xigay. Markii ay xujaajtii ugu jawaabeen maya oo wax madax ahina lama socoto, ayay dagaalkii joojiyeen oo ay xujaajtii ku yidhaahdeen: "Waanu idinka khaldamnay, iska socda." Wax yar kadib markii uu xujaajtii ay hubkii xaraysteen oo ay iska degeen ayay khiyaameeyeen oo inta ay dhabarka kaga yimaadeen gumaadeen. Waxaana taariikhyahanadu sheegaan in dumarka qoladan shiicadu wadatay ay biyo qaadeen oo intaay kula wareegaan xujaajta la laayay, ka soo yaro kaca ee dhaawac ah marka ay arkaan ay sii dhaawac tirayeen, waxayna dagaalkaa ku dileen 20,000 oo xaaj. Sanadkii 312-kii hijiradana sidii si leeg ayay xujaaj u galeen jidgooyo, kadibna inta ay laayeen ayay wixii ay xoolo wateenna qaateen. Isla sanadka haddana waxa ay ku duuleen magaalada Kuufa ee dalka Ciraaq ku taalla. Ina umay naxariisan ee inta ay raggii laayeen ayay carruurtii iyo dumarkii iyo xoolihiina kaxaysteen. Sanadkii 311-kii hijiriyadana waxa ay ku duuleen magaalada Basra ee Ciraaq ku taalla, iyaga oo ah 1700 oo fardooley. Kadibna reer Basra waa ay la dagaalameen. Dagaalkaasna waxa uu socday 10 ayaamood. Kadibna waa la jabiyey reer Basra. Jabkoodii kadibna caadadoodii ayay ku sameeyeen reer Basra. Sanadii 317-kii hijiradana waxa ay sameeyeen ceebtii taariikhda ugu weyneyd, waayo sanada waxa ay si toosa usoo weerareen xajka gudihiisa, iyaga oo dadyowgii xajayay si lama filaana u soo weeraray, waxayna u jabiyeen xurmadii uu lahaa xaramku, waxayna birta ka asleen dadkii xajayay. Sidaas ayay nimankan hagardaamooyinkooda badan marba marka ka dambeysa usii jiidanaysay oo ay dunida islaamka.